Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Welcome. Galab wanaagsan, waa ii galab Rabadaan mubaarak meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome. See layaa, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Mar koowaad iyo mar labaad laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Ani anoo iska socdaan soo galaa, qof walba wuxuu ku sugan yahayna Ilaahay baa garanaya. Waxaa ku sugantihiin wax kheyr la Allah ka dhiga, anigana caadaasaa maraa, Allah iisii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni xalay baaqday. Casharada qaar waa aragtiin ama waa ogtihiin aan umaleynaa. Waqti dheeraa la geliyaa, juhdi howl badanaa gasho, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adeegii waa diyaar, laakiin timekan kusoo gudbi lahaa xoogaa jiira naga gashay. Marka soo dhawaada hadda iyo dan. Qaybtii koobaad waaye, waa anagii ku ballansaneen ugxaan kobcinta iyo howlaheeda inaan ag fariisan doono. Adeega guudna aan idiin wado insha Allah. Adeega guud waxaa ka cabateen isbedelka uu keeno hormoonka ama xaal adduunyo ila garta. Kabacdina waxaa ku dhegteen xagga qurxinta timaha. Dad badanaa tinta beeris xataa u aado, Turkiga u cararo, luqluuq kale u cararo. Ya soo dhawaada, welcome. Adaa kobcisan karti, laakiin juhdiyaa kaa galaayo. Waa kugu dhiirigelin karaa, laakiin hawsha kuuma qaban karo, waa inaa adiga qabsataa. Marka adeeg aad u qurux badanaa idiin wadaa oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ee loo ammaanay. Marka soo dhawaada insha Allahu kheyr. Haye, Rabadaan mubaarak mar koobaad iyo mar labaad. Meel dhexoo maraa Rabadaanka, kheyrkiisa Allahna siiyo insha Allahu kheyr. Adeega aan gelayno, qolka aan fadhino horta waa qolka ugxaan kobcinta. Adeegana da halkaasoo ku socdaa. Lugaha saarta, fariista, nasta insha Allah. Duca dabadeed jacayl badan naftiina u muujiya. Ciladan Ilaahay idinkiisa Allaha saqire waa cilad adag. Okay, wax waa wax iska sahlan, waxna waa wax adag. Wadada loo maro haddii aan tartiib ka dhigano, ilaa wadada loo maraa waryaalaha idin dhahay, warsan iyo weersane, haddaan isku sahalno, dabcan waxa loo baahan yahay waa care. Su-aasha ugu badanoo gabdhuhu i weydiiyaan waxay tahay: ugxaan daciifa ma la korin karaa? Taasoo haddaad rabtay jawaabteeda haa iyo maya, dee dabcan haa. Okay, waa maxay hormone balancing? Okay, hormone imbalance markuu dhaco waxaa loo raadiya waa balance. Hormone jarjeer markuu dhaco, maxaa la janjeer soo maaha kelmadda janjeer ama hoobad, hormoonku markuu daciifo waxaa loo raadiyaa sinaan ama miisaan. Marka balansiga lagu sheegaa waa miisaanka hormoonka, laakiin qaybo badanaa looma maraa. Qaybihii ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Adiguna haddii aad rabto inaad doonato insha Allah, waa kana cashirkaaga, ku dhaqaaq, cuncab, caafimaad ku ceesh. Laakiin cashirka waxaa ka horeeyo inaad horta micnahaada fahamsan tahay, inaad duceysato, inaad nasato, inaa Ilaahay idankiisa insha Allah time qaadato, time to yourself, waqti inaad naftaada siido. Ciladuna maaha cilad assuming ah, iska qiyaasa maaha, waa cilad u baahan hubsiino. Ciladan oo kale waa cilada idiin dhaho kasoo ogaada dhakhtarka horta ciladu ma jirtaa. Haddaa soo ogaato, Ilaahay baa wax oge, den xalkeeda waa raadin kartaa, dhuudhuujinteeda waa raadin kartaa. Kabacdina adoo ku xisaabtamayo waqtigii makaa go-aa, dantu ilaa intay muhiim kuu tahay, sidoo kale da-da ku hayso, guur ma ku jirtaa, guur la-aan maa tahay, taran ma rabtaa ama ubad ma rabtaa, Ilaahay baa bixiye, Ilaahay baa lehe. Qiyaas marka fariiso marka lagu leeyahay ugxaan kobcinta intaadan aadin xisaabtan waa arrinka laga hadlaa. Hadduu muhiim kuu yahay, daruuri kuu yahay, inkastoo sometimes waqtiga taagan aadan fahmi karin siduu daruuri kuugu yahay. Dadka qaar ma fahmi karaan, da-dooda aada u yar. Markuu waqtiga tago, da-du tagto, dan isku yaacdo, markaasaa lasoo kala cararaa la dhahaa hadda maxaan ka qaban karaa? He laysma khasaariyo fursadda markay albaabkaaga taagan tahay, waa la qaataa, laakiin aawahe ma la wada fahmi karaa waaye. Mararka qaarna waa fahmi kartaa, dantaa kaa celinayso. Marka Ilaahay ha la baryo. Wax walba waxaa ugu fiican marka Ilaahay kuu sahlo oo adoon qarash kaaga bixin oo juhdi kaaga bixin oo dan kaaga bixin aad durbadiiba doonato ama aad heshaba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeega guudan horta ku hormareyna insha Allah. Commonkana waa inoo wadaa, common qaasaan weliba inoo wadaa oo commonka privateka ah, Ilaahay idankiisa caawa. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud waa aniga idiin sheegay, waa xanaalada ama qurxinta ama kobcinta tinta caawa insha Allah. Cashirka caawa tintaa la socoto, marka tartiibtiina u raadraaca, commonka qaybta hoose kala baxa insha Allah. So rag iyo dumarba tinta waa ka bidaa.
Waxyaabaha ay la bido mararka qaar waxaa kamida hormoonka oo balance ku dhacay. Dadku ayagaan iska soo baarayni maahane, hormoonka inta badan wuu tuuraa tinta, macaanka wuu tuuraa, ama insulin levelka ama diabetiska way tuurtaa, dhiig subaga, goutka, cilado badan oo jirka ku dhaco, dhiigkarka, timaha way qafiifiyaan, da-da naftirkeeda way shaqaysanaya, way tuurtaa. Sidoo kalena dayaca waxaa nagu dhacda sometimes, amarka Ilaahay ku dhacdaay, tin qurux badan iyo maqaar qurux badan iyo jir ishaysta ima diideyno, laakiin waa dayacmaan jirka, like neglect ku dhaco. Marka self loveka waxaan idinkugu dhiirigeliyaa, ama nafta dhiirigeliya, ama nafta jacayl u muujiya, ama nafta xanaaleeya. It's just adiguba ma rabtid inaa baaba'did, inaad duqowdid, inaa baaba'did, inaa gabow kaa muuqdo, inay tintu kaa bido, inaa qaabdarro noqotid. Ma rabtid inuu ku saameeyo ageka ama da'da. So yeah, mararka qaarna waxaa dhacdo adiga waaba dadaalaysay, xaafad biyo adagaa degan tahay, ama waxyaabaha aad tinta ku nafaqaysato ama ku dhaqato, shaambuuga iyo wixii lamide, ayaadan kala bebedelin. Marka isku fiirso maalin walba, jamjam lama ahaado, waxbaa isyara babedelo. Marka insha Allahu khayr, qaybtan waa tinta, rag iyo dumarna waa laisla isticmaali karaa sheygan. Sheygan waa shallo. Okay, shalladii aad taqaano caadiga aheed oo iska soo qabsay ku jijiida aheed maaha. Shalladan waa shallo loogu talagalay hair growthka inay caawiso. Wax technology ku dhex jiro, waxaa ku jira waxyaabaha loo yaqaano red light therapy. Red light therapy wuxuu kaa caawinaa timaha folliclekooda stimulationka u baahan yahay ama koriimada u baahan yahay ama kobcinta. So yeah, kind of expensive waaye, wax kasii qaalisan way jiraan oo loo dhawaan karin, laakiin waxaa awoodi kartiin waa dabcan qofkii shaqaysta ee dhaqaale haysto. Waa ogtiin aan umaleynaa kalsoonida waa wax dhan, qof dhan oo tinti ka biday lama soo koobi karo, ee qarqarinaya maanta dhan tintii, ee hadhowto markay tintooda la yiraahay maxaa tinta kaaga dhacay oo kale, you have nothing to say, like ma aqaani, saanaa isku arkay, like tin ma leh. Maaha tin aada iska xiirtood ugu talagashay, just tin iyada iska biday waa. So soo dhawaada, welcome. Shaladan rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Of course garka waa ku samaysan karaan ragga, garka teltelkaa leh ee gar israacsan ee haareed wanaagsan rabo. Timaha sidoo kale, timaha biday way u fiican yihiin. Insha Allahu khayr. Qaybta waxaan gelaynaa su-aalaha khaaska ah. Su-aashan waxay qusaysaa programkeena. Insha Allah linka sheygan ka hadlaa ama combkan ka hadlaani inboxka hoose idiin gelina insha Allah. Okay, su-aashaana waxay tahay dhowr dhakhtar oo kala duwana igu dhahay ugxaanta waa daciif, aniguna waa iska rajo beele, waa iska fariistay, laakiin markaan ku dhageysto ayaa hamigeyga kor usoo kacaa. Maamaa maxaa igula tali lahayd? Adiga iyo intii kula midaba waxaan idinkula tali lahay talawaatii Ilaahay, howlaa meesha ku jirto. Okay, waqtina waa loo baahan yahay duca dabadeed, qarashna waa loo baahan yahay, aqoonna waa loo baahan yahay. Qofku haddii uunan ogolayn in lala taliyo, tala ma doonan karo. So wax badan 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 oon halna ahayn labana ahayn aan lagula taliyaa. Tala waa tii Ilaahay, waa tii la yiri qofba kuu boqoli kuu taliday. Then waa inaa raalli ku noqotaa dadaalka iyo daryeelka loo wadi doono baahidaada. So hadduu dhakhtarkii kugu dhahay ama dhaqaatiirtii kala duwaneed ay gabar ku dhaheen ugxaantaada way dhamaatay ama ugxaan dambe ma korin kartid because of the symptoms ay jirkaada ka arkeen ama hormoonka changeka ku dhacay, balanceiga ku dhacay, then howlaa meesha kuu taalo. Okay, lasay guriga daxalaystay, zaaid u daxalaystay, qashin badanna wuu ka buuxaa guriga, meel lug laga saaro malaha. Then gurigan laguma noolaan karaa lagu yiri. Waa runoo laguma noolaan karo, gurigu nadiif ma aha. Okay, guriga laakiin markii la nadiifiyo oo dib habeen lagu sameeyo oo dayactir lagu sameeyo, waxa qashin oo dhan laga daadiyo oo la goglo oo la carfiyo oo la nadiifiyo, waa lagu noolaan karaa, waana lagu noolaadaa. Guri aad u baaba'sanaa markii gacanta lagu qabto kabacdi guri lagu noolaan karo noqdaa, guri lagu faraxsan yahay in lagu noolaado noqon karaa. Marka jirkaaga intay howlo u socoto, then lama heli karo. Waa hawshii marka hal dhinac ma aha. Dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan wax fahma, hawshii hal dhinac maaha. Hawshii waxay taabanaysaa qaybo badan oo aan daawo loo cunin xataa. Isdeji oo kale, faraxoo kale, nasoo kale, socoo kale, hadal macaan insha Allah ku hadaloo kale, ha lagugula hadloo kale, iska ilow waxaa soo martay, dar Ilaahay ku cafiyoo kale, qalbiga ka daliidoo kale ama qalbiga ka nadiifi, isku rooroonaaboo kale, isdayactiroo kale, like look after yourself, like Dress well, caday maxaa la cadarso, udgoon samee, labiso, cilaanso haddaa gabar tahay oo kale, like dib isku naashnaash tin ilaa iyo cirib. Maxaa nadaafadeedii wadwadkayga kaga xiran ugxaanteeda? Dabcan how you feel ku xiran. Qof madluudan haddaa tahay, then ma korin kartid, hormone fiican ma heli kartid. Qof maqsuuda haddaa tahayna, then insha Allah waa heli kartaa. Soo jirka haweenka, quruxda, udgoonka, carafta, meel fiican, hadal fiican, koolkoolis, raaxo, then dheefta qayb kamida waaye gacan ku hayntaasoo kale. Okay, qof fedhaba ee habaartamaayo, ee caytamaayo, ee degdegaayo, ee diiqadoonaayo, ee neerfisa, iyo qof relaxa ka waran, ee habiya, ee hadal macaan, ee kaale araga. Imagine, hadda waxaan ka hadlayay dadkay timaha ka bidayaan ama bidaarta leh, adigoo taa la diiqadoonayo iyadoo timahaaga tiradooda aa mar walba in yar ka jarayso because was so much. Maalintaa timaha dhaqaysid, maalin saacado badan waa inaad siisaa hagaajinta tintaada, nafaqeyntooda, kala xirxirkooda. Markaa hagaajido, dhabarkay fariisanayaan, tiradii ka bateen. Can you imagine? Ka waran markaa korkaaga dhalaalkaaga ubax aa u eg tahay, iyo markaa adiga dhan u malaysa in dambas lagugu firdhiyo, dusty grey aa tahay, dry, qaleyl, adiga dhan jacjac, qofay ka dhammaatay, daruufo iskugu tagtay markaa tahay, iyo markaa shacnigaaga maasha Allah, qofkii ku arkaba isha kula raaca, shaydaanka lagaa naara, isku mid miya? Marka yaa saasaa la rabaa. Marka dhakhaatiirta waxay kuu bursanayaan adaa dhakhtarka dhakhtar dhakhtar u tegay, same situation. Maanta hadduu qof daqramo oo gacantaa maxaa ku dhacay tirada, qofkan niyad baa ku dhacday, wuu daqrame, haye, ama nabar haddee tahay, qofkan nabaraa ku yaalo, haddana qofkan dhakhaatiirta isku wada hadal waay. Hadda color yellow haddii lagu soo hordhigo oo qof kale la hordhigo, qof kale kulli waxay leeyihiin colorkan yellow waa, okay, ama jaalo waay, sax? Color casaan haddii lagu soo hordhigo, la yidhaha colorkee waay, color casaana waa ha leedahay. So think about it. Hadiyad badanaa u baahan tahay, dhiirigelin badanaa u baahan tahay, micno badan in la fahmaana loo baahan yahay. Haddana midda kale waxaa jirto gabdho aan waxba ka qaban caafimaadkoodii oo dhakhaatiirta inuu tagayo, sida inuu dhakhtarkii hadalkiisii iyo baaristiis ay wax ka bedelayso. Adaa lagaa rabaa inaa wax iska bedeshid. Haddaadan wax iska bedelin, then dabcan waxaa dhacayso same old same old, meel kastoo tagto waxaa taha la tegay. So think about it. Waxaa loo baahan yahay daryeel aad iyo aad iyo aad iyo aad u baaxad ballaaran ee qayb walba Ilaahay idankiisa taabanayo, ee weliba u taabanayo inaa wax ka bedeshid insha Allah. So haddaad iska shaqayso sanad ama sanad iyo bar ama 6 bilood, si fiican Ilaahay idankiisa iskaga shaqayso oo dhakhtar u tagto, isbedelku kolow level la yar noqda, xataa wax waa soo heli. Hadda adoo qubaysatay adoo wasaq isku mid miya? Adoo wasaq haddaa meel kasta tagto, de wasaq baa tahaa lagu leeyahay, soo maaha? Oo lagu yidhaa haye ka war korkayga, adna aad tahay qof garaash ka soo shaqeeya camal. Laakiin adigoo ka war aroos u socdo, soo qubaystay, soo waxeeyey, soo labistay, adigoo daadaxa, wax wasaqoo lagugu sheega male, sax? Waa the same thing. Jirka markaa nadiifido, then meel kastood geydo isbedel waa la helaa. Waxa isbedelayaa marka ka sheekeysanaynaa oo loo baahan yahay inaa u barato as variety. Marka waxaa loo baahan yahay inay isbedelaan Ilaahay idankiisa. Horta kow inaad maskixiyan isbedesho, okay? Qof wax fahansan iyo qof aan waxba fahansanayn isku mid maaha. Dadka wax fahansan wax way qabsan karaan because they already understand what they're doing. Qof aan waxba fahansanayn waa indho baqaaq, wax walba wuxuu u maleeyaa wax khatara. Dadka aqoonta leh, wax aqrin karo ama wax la fahansiin karo ama adduunka sida loo macaamilo fahmi karo, duca dabadeed daryeelka way raadin karaan. Dabcan anigu waa la shaqeeyaa dad badan oo wax walba ka shoogsan because ma akhri karaan. If you can only read hortaada waxa yaala, haddaad akhrin karto waa fahmi kartaa reasonka u raadinaysay, sax? So yeah, dadkaan waxba aqrin karin runtii waxba badan looma qaban karo, sababta oo ah waxaa haysto kalsooni darro ay wax walba ka baqanayaan inay iskaga daraan. Yaas way jirtaa wax kaaga daro, waaba mahmaha dhan ku baxday oo layiri waxbadsi wax beelow leeyahay. Laakiin sometimes when you can read, wax beel ma imaan kara because waxaan wanaagiisa waa aqrin kartaa. So Soomaali waxay tiri, Ilaahay baa wax oge, cudur calooloo ka bilowmaa. Dadki waxay leeyihiin Indian tegey, Turkiyan tegey, Malaysian tegey, xaggan tegey, meelaanan tegin ma laha, wax dhakhtar wax ii qabta waan waaye. Dabcan waxaad cuntay iyo waxaad cabtay, dhakhtar walba intuu soo raaco gurigaaga imaado dietkaaga ma bedelayo. Adaa lagaa rabaa inaad dietkaaga bedesho. Adaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa Allaha ku haleelsiiye, inaad calooshaada nadiifiso. Sometimes wasaqda caloosha ku jirto 10 sanaa wadatay, 15 sanaa wadatay, Waayo, when you cleanse and you see what comes out, markaa nadiifido waxa kaa soo baxa aa aragtid, then aa fahmi kartaa inaa constipated ahayd for long time, inay caloosh ku taagneed for waqti hore. So calool istaagaas wax badan oo ka qaldaa. Ma sixi kartid hormoonkaaga, ma korin kartid ugxaan cusub, ma korin kartid, ma samayn kartid caado saxan, korkaaga qurux ma noqon karo, weight ma kaa dhici karo, xulus ma kaa dhici karto, hawo qaldan ay kugu jirto ama gaas caloosha wax ka qariban ma isa sixi karaan. And then most important, jirkaaga acidic ma ka reebi kartid. Acidic haddaa tahay, xataa ugxaantaada hadday kuu korsan tahay, ma samaysmi karto, because waa jirkaaga maha alkaline, jirkaaga waa acidic. So taas waa idiin dhahaa, salka dhulka dhiga, you going nowhere. Muddo dheer isku fiirso caafimaadkaaga, da'daada, damage ka jiro maxaan ka qaban karnaa? Waa tii la yiri, oodusay u kala koraysaa, Ilaahay idankiisa loo kala qaadaa. So saasu fikira. Waayo programka idinkugu diyaariyay in aa waxyaabaha gabdhaheeni ku baramoosay ay cuneen cabeen adiguna aa fiirido. Dabcan haddaad awooddo dhaqaale ahaan ku dhaqaaq. Anigase waxaan ku dhahay, waxaan kuugu adeegaa kabilaa ay karin shay kasta oo loo baahan yahay ee Ilaahay idankiisa kuu howl fududeynaya caafimaadkaaga. Waa kana mobeelka kugu soo ridaa, laakiin ila arag. Ma hagaaji kartid. Dadka qaarkoodna waqti dheeraa kaga dhumo amaba howlgabkii weynaaye menopausekii waxbaa hab ku dhaho haddaynan wadada loo maro tartiib u marin. Okay, sababta oo intaad meereysanaysid oo marba fitamiin yar ka daba ordaysid oo marba wax kale ka daba ordaysid, waqtigii wuu soconaa. Marka balance loo baahan yahay. Yes, fitamiinka waa kuu muhiim, qaybtiisa uu leeyahay. Cunada waa kuu muhiim, insha Allah qaybteeday leedahay. Ducada Ilaahay idankiisa waa kuu muhiim, tuu kuu soo duxdo ama tii kuu soo duxdo Allah ka dhigay, qaybteeday leedahay. Jimicsiga waa muhiim, qaybtiisa uu leeyahay. Masaajka ama duugduugista daliiga waa kuu muhiim, insha Allah qaybteeduu leeyahay. Dhiirigelinta qalbigaaga iyo inaad faraxsan tahay oo farxaano tahay qaybteeday leedahay. Inaad wax fahansan tahay oo adduunka qaabka u shaqeeya aad fahmi kartid qaybteeday leedahay. Marooro dilaac iyo walwal iyo walbahaar iyo shaki waswaas iyo labaclabacleyn inaa ka kabatay naftirkeeda waa loo baahan yahay saa hore ugu socoto. In order to move forward, inaa hore u socoto, waa inaa ka tanasushaa wixii hore. Laakiin haddaad wadato arrimaha ah sida gabdhaha qaar ay dhahaan, "Ilmo badanaa iga soo dilmay, ani umaleymaa inaa ilmo nool dhalaa." You telling yourself ilmo noolba ma dhali kari. Calaacalka noocaasa waxma kugu soo kordhina. And believe me, sometimes gabdho yaryaraan arkaa oo inay ishabaarayaan aamudaa qaabkay u hadlayaan, intay focuska saari lahaayeen quruxdooda, hanaankooda, tintooda, maqaarkooda, farxadooda, dhalaalka afkooda, happinesskooda, totoosnaanta jirkooda, isla ekaantooda, maskax wanaagooda, fikrad wanaagooda, nafaqo cunistooda, jimicsigooda, Ilaahay baryadooda, dhaqaalo uruursigooda, forward intay u socon lahayn, hore u socon lahayn, waxay la meereysanayaan, Ma aniga u maleymayna waxii hagaagayaan, aniga tacbaanaanahay, aniga cudurkaa inaan ku bixi doono umaleyna." Ama goormaaba cudurkii la tacaashaaba ama ciladii waxaaba wadataaba kiintaal calaacal oo meel u socda la garanaynin. There's nothing we can do. Okay, dhakhtarka hal wax loo kuu qabtaa, halkaas wax oo ah laba hubso siday wax kaa yihiin. Simple, just laba hubso right now. Bishii hore soo imtixaan haddaad doonto. Maybe hadalladaa dhakhtarka weydiinaysay 3dii biloodoo lasoo dhaafay, 6dii biloodoo lasoo dhaafay, ma iskugu kaa tootoosnayn. Marka tala iskuguma kaa toostay tir Soomaali markay arkeen waxa kala daadaadanayo. Okay, sheekada intay u socotaa, intay u socotaa, ka daba orod, ka daba orod. Sometimes waa daale, waa run, because you're not practice. Haddaad practice samaysid, thousands of hadalaa maqli kartaa oo caafimaadkaada u maqli kartaa oo danahaada u maqli kartaa oo Ilaahay idankiisa horumarkaaga iyo tarankaaga ah u maqli kartaa. So think about it. Taranku waa kuu muhiim, adowna kuu muhiim yahay. Markii laga hadlay taranka, waxaa la yidhi wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Marka yaa haaya dhasha? Ilaahay. Yaa la baryaa? Ilaahay. Maxaa lagu xisaabtamaa? Da'daada. Okay, haddaa guur ku jirto, haddaadan guur ku jirin, da'daada ku xisaabtan. Laakiin annaga daryeelka aniga hadda aan adinka idinku dhiirigelinayo, caafimaadkaada guudna wuu anfacaa, caafimaadkaada gaarna wuu anfacaa, because laba jooraba naftaada ma ka maarantid. Nafta oraday kugu aamintaa marka lagu leeyahay, maaha col soo jabay oo sii cararaysid maaha. Xanaaqa ka coleh ood iska qabanaysaa, xanaaq hadduu kugu bato waad aragteen shaaska la galaya iyo dhibaatada dhacayso. Ilaahay nama badee gaajada, aqool xumo, abaar guuraysa way ka daran tahay. Bariisii baastii, cunto bilaa nafaqa haddaad quudato, adigoo gabar yaraa raabaqaysaa. Soo naftaada oroday kugu aamintaa, ka orod oo u orod wixii qudaara iyo wixii kheyr leh iyo wixii nafaqa leh. Okay, Tala xumada naftaada dhibaataa ku dhacdo, soo talo wanaagsan raadi. Talo waa tii Ilaahay, adiga isla tali, maxaa kuu talaa? Okay, haddaase wixii og tahayna dawaaba og tahay oo ugxaanti waa daciif, Ilaahay baa wax oga, u kaca. Haddaadan ogeyne, insha Allah soo ogoobo, ordoo isa soo baar, dhiirigelintaa markaa ku nasato waa kaa. Haddaan kula shaqeyna, waatanaa nafaqooyinka u fiican qaar ka mid ahe, insha Allah adeegana waa inoo sii wadi doonaa. Cun, cab, caafimaad ku ceesh, ha ka daahina doono. Haddaad tahay reer dabiibkeena already haysta ilaa qaarkiin sanadaad programka fadhidaane, please keep using adeegan, insha Allah. Isku casuun Ilaahay idankiisa, but make sure xilli aa gurigaaga fadhida inaa cuntid ama cabtid, sababta oo ah musqulaa u baahane. Waxaa loo isticmaalayana waxay tahay inay cleansing sameyso, okay, inay cleansing sameyso, waayo sometimes iyadoo xataa calooshaada ay jilcan tahay, weli xabaa kugu jiro, mukasaa gudaha ku jiro, bakteeriyada uu dhaliya awgeed hormoonkaaga qadka ka saaray. Marka ugxaana ma kori karto haddii gudaha uu virus ka jiro ama khatar ay ka jirto ama acidic uu ka jiro, ma sameyn kartid. Marka gabdhaha mar walba dhahaya, "Maasha Allah, mama leveladeeda dhan waa isi saxeen," waxay cunaan, waxay cabaan, waxay isku casuumaan, waa qaadana kaama dhino insha Allah ama kaama dhinaanayso. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Fadlan listiga ugxaan kobcinta gashta. Adeegan maalin Ilaahay keenana hal qaado oo kaliya basaa u baahantahay, waa hal qaado oo kaliya, waa ka badsan kartaa, laakiin hal qaada enough eh, insha Allah. Intuunan kaa go-in haddana dalbo, intuuna kaa go-in haddana dalbo, ha isugin. Laakiin haddii Ilaahay ilmo kuu gunto oo muraadkaaga ah hesho, ka leexo. Xaaji Macow ma siin karaa? Yes. Saqiir maya, laakiin waayeel waa siisan kartaa. Hadaa hooyada aabaha mas'uulka tahay oo waayeelaha kuu duceeyaana, noo duceeyaane, insha Allah siiso. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh, insha Allah. Saa idiin sheegaba, wixii qurxinta iyo adeega guuda 10 Years Younger kala soco, insha Allah. Shaladaas enjoy. Xaaji Macuuna waa kula isticmaali karaa, ilmo maya, waa adiga iyo qof weyn. Enjoy. Hadday timuhu ku bidayaan ama ku jajabayaan ama ayna kuu koraynin ama timuhu fadhiid kaa noqdeen ama qaabdara kaa noqdeen oo kale, kulli waa u baahan tahay, insha Allah. Nobody likes timo teelteel ah, qof jecel meel kuma ogi, timo buuxaan jecelnaha umaleysa karoor. Marka enjoy. Listiguna waa dheeryahay. Qurxinta tinta way noo soo socotaa, waa sidii caafimaadka cagaha oo kale. Adeega caawa waa badan yahay, insha Allah. Khayr xale dhanaa laga shaqeynaya, soo dhexda soo xirta. Kanna caafimaadka cuna ku caba intiina, insha Allah memberka. Dabcan dhalaalkaada guudna u fiirso, insha Allah, iyo tabartaada guud. Ugxaanta keligeed maahana, wax badan oo kaa caawiya dareenka dhaladhalada iyo calooshaada kuu noqoto jamjam ya dhuuba dhaxyar, beautiful. Intaa isla tacaalaysid ood ubad raadinaysid, Allah kuu saqiraa. Ducada ha iska baqiilinina dhammaantiin. Fadlan, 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 fadlan ducaysta. Dadaa jira maanta intaa hoob boqolaalo kun la taagan lacag, laakiin aan ilmo yarna dhali karin. Ilaahay baa bixiyo, duco iyo daryeelaa loo baahan yahay, daacad loo yahay. Marka fadlan daacad isku noqda. Aniga waa idiin adeegi karaa, laakiin hawshu sideedii kuuma qaban karo. Anaa lafahayga u qabsan karo, adiguna lafahaaga u qabsan kartaa. Marka inta talada qaadato, tala waa tii Ilaahay. Ilaahay idankiisa enjoy whatever you do, because naftaada yaa u sameynaysaa. Naftaada lama baqiilo. Ilaahay idankiisa naftiina u roonaada, kabacdina isku roon ma ruqataa layiri. Tabartaada u fiirso, insha Allah. I mean everything about you, okay? Jointkaaga, lafahaaga meesha iska galaan, xasuustaada, tabartaada, hurdadaada, dheefshiidkaaga, energyga, caadeyntaada. Haddaad tahay gabdhaha weli qaybta taranka ay u suurtagal tahay, waa ku kaa hawshaadoo israacsan. Haddaa aragtani, alxamdulilah, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Dadaalkaa usoo martayne fadlan ha iska soo iloobin, because sababtoo ah waa la iloobay biniaadanka. Waxaa leeyahay qalbiga biniaadanka xaanshi ma aha. Intaasoo sano dadka nala jooga weli waxay u dadaalayaan saaka inay ii imaadeen. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah aan kuu leeyahay, sababtoo ah naftaadii baa daacad u tahay, intaasoo sanana dhexdaa kuu xirneed, maasha Allah. Hal shay maanta haddaa barato, adaa iska lehe. Ilaahay idankiisa caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega guud qurxinta tinta ayaa laysku afgarta, insha Allah. Waa cashirka inoo baxaayo maanta ilaa iyo caawa inoo socon doono. Gambaleelka idiin furnaada YouTube-ka haddaa fadhidaan, linka qaybta hoosuu idiin yaalaa. Qolalkana waxaan si toosa u fadhinaa qolka ugxaan kobcinta. Adeega idiin soo galaayo oo dhan waa adeeg loo qiyaasay ama ku fiican ama ku habboon ka qayb qaadashada kobcinta ugxaanta daciifka ama damageka ah. Marka yaa ka faa'iidaysanaa inta isdiyaarinayso dhan? Ilaahay idankiisa gabdhaha dilan lasoo kulmay, gabdhaha uur qaadistaba ku adkaatay amaba caadeyntaba ku adag tahayba, because journeyga Isku diyaarinta ilmaha ama fertilityga oo dhan wuu isleeyahay. Badda meeshaa ka cabtidii tir Soomaali dhanaan waaye, marka wuu iswada leeyahay. Enjoy, caafimaadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ka raalli ahaada, lectureka aad ayuu short yahay. Waa inoo ita kale, insha Allah.